Villa Soomaaliya ayaa xalay martigelisay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka, doorashooyinka, xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda kala hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu ka raaligeliyey islamarkaana waxa uu ka garaabay qaladaadkii dhowaan dhacay, gaar ahaan kuwaasi oo ka yimid xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, kuwaasi oo dhaawacay kalsoonida siyaasadeed ee madaxweynayaasha Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynayaasha ayaa waxa ay ka caroodeen xubno wakiilo ah oo dhowaan loo diray maamulka Galmudug kadib markii Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo loo diray xubno ka socday xisbiga JSP. Madaxweynaha ayaana arrintaasi ka raaligeliyey madaxweynayaasha, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo si weyn uga soo horjeestay tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya. Kulamadan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sii socon doona kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga soo noqdo dalka Qatar. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa kusii sugnaan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo falanqeyn doona arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan waxa ay lafaguri doonaan mowjadaha siyaasadeed ee kusoo socda. Marka uu dib ugu soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka, waxaa sii socon doona kulamada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo diiradda saari doona arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameysan lahaa muddo kororsi, isaga oo ka dhaadhicin doona inuu sameysto muddo dheeraad ah. Waxaa sidoo kale lasoo gabagabeyn doonaa xalinta tabashooyinka ka dhexeeya xisbiga dhexdiisa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan waxa uu gaashaanka u daruuray magacaabis ay sameysay xisbiga JSP, kuwaasi oo wakiilo ka socda u magacaabay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado. Hase ahaatee waxaa arrinkaasi been abuur ku tilmaamay islamarkaana gaashaanka u daruuray maamulka Galmudug, kuwaasi oo sheegay inay yihiin sharci darro magacaabistan loo sameeyey magaalooyinkaas. Maamulka Galmudug ayaana go-aankaas ku adkaystay, iyaga oo kasoo horjeestay maadaama aanan loo sheegin islamarkaana aan lagala tashan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magacaabistan ay sameeyeen xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu usoo xejisan lahaa islamarkaana garbihiisa ay u noqon lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen, maadaama garbihiisa ay ka maqiyiin islamarkaana ay kasoo horjeesteen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo diidan hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka go-an tahay in uu sameysto muddo kororsi islamarkaana dalka uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay u harsan tahay bilo kooban oo aysan suuragal ahayn in dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya sidii dalka uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaase arrintaasi bannaanka ka taagan oo kasoo horjeeda madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasi oo si weyn u diidan hanaanka doorashooyinka uu ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa maalintii shanaad xiran suuqa Xamarweyne, gaar ahaan qeybta lagu iibiyo elektroniga, kadib markii ganacsatadan ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay lacag xad dhaaf ah oo ka baxsan lacagtii canshuuraha ee sharciga ahayd ee laga qaadi jiray Hase ahaatee, waxay cabasho ay ka muujiyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo rogay lacagtan sharci darrada ah. Waxaana ay sheegeen haddii sidaan ay kusii socoto in ay xirmayaan ganacsiyo badan, dalkana ay ka carari doonaan ganacsatada. Waxa ay sheegeen inay ka niyad jabeen dalka maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay lacag xad dhaaf ah, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay cabasho ay u direen, iyaga oo ka dalbaday in madaxweynaha arrintan uu soo farageliyo, islamarkaana uu ka qabto waxa ay ku wado wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Weli way taagan tahay, wax ilaa hadda kasoo naasacadaadana ma lahan. Maalinka shanaad oo ganacsiga Xamarweyne weli uu xiran yahay. Sababa uu xiran yahana waa sababihii oo hore ugu xirnaa, sababtoo ah ilaa hadda waxaa taagan canshuur anaga aan fahmi weynay meesha ay ka imaatay iyo meesha ay ka socdo. Sababtoo ah waxyaabihii marka hore aan bixinayn anaga waxaa ka mid ahaa oo heshiiska lagu ahaa VAT. VAT-ka procedurekiisana wuxuu ahaa qofka in merchant uu ku shaqeeyo, in qofka merchant aanu ku shaqeynin ee number ku shaqeeyo o kaleeto ama EVC wax ku gadaane haddii lagu qabto la ganaaxo. Qofka 3 bilood marka la joogo sanadka quarter, saddex quarter waaye, in uu soo qaato clearancegiisa, tax compliance, inuu qofka uu soo qaato shahaadadii caddeynaysa qofka inuu canshuur bixiye yahay. Dhammaan proceduradaas iyo nidaamyadaas dukaamada dhammaantood way mareen. Qof aan shahaado haysaninne oo dukaan vroma ku lahan ma jiro. Qof walbaba tax compliance quarterka oo sanad saddex mar lasoo qaato, qof walbaba wuu qaatay. Qaarkeed xilliga hore waxaana soo martay in tax compliancega xataa lacag laga bixi jiray. Hadda waayadan dambe laakiin canshuurta aadaysan ugu soo kacaysay, dukaamada iyo dhammaan ganacsiyada way soo fahmayeen ganacsiga canshuurta VAT-ga. Waxaan islahayn markaani waa markii aad dowladda aad abaalmarinta ka heli leedeen oo laydinku abaalmarin lahaa shaqooyinka aa qabateen quruxdeeda, oo laydin dhihi lahaa weelan shaqo fiican aa qabateen, oo ganacsatadu ay dhiirigelin motivation ay kasii qaadi lahaan. Lakiin taas beddelkeeda waxaa dhacday in markaani ay noqoto miqyaas oo la dhaho dukaankii waxaa loogu talagalay inuu gado qiyaas intaas la eg, dukaankii aan gedinne wixii uu gadaa waxaa laga jaraa wixii ay wasaaraddu ama agaasimihu uu qiyaasay. Kadibna ay noqoto in la dhaho qofkii intaasaa ganax aan kugu soo aadayay, warqad aan timbaresnayn, saxiix aan lahayn, qaab sharciyeysan iyo qaab dowladeysan aan kusoo bixin, in qofkii markaasi ganax ahaan loo soo siiyo oo la yirahdo lacagtaas ilaa soo shub. Caqabadaasi oo ilaa maalinka shanaad suuq u xiran yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay fariinteena ay gaartay, haddii gaartayna inuu kasoo jawaabo, sababtoo ah madaxweynaha waa madaxweynihii anaga aan uga hanka weynin ama mar walbaba aan ka fikiraynay, aan islahayn 10-ka sana soo socoto armow Xasan Sheekh idin sii maamulaa, maadaama wax walbaba ay sii wanaagsananayaan. Laakiin hadda waxaa muuqato in madaxweynihii arrinteena inay gaartay in kaleeta aanan ogeyn, ama inuu asiga kasii dheg adeegayo ganacsatadaani. Madaxweyne, waddankaana wax ku barteen, waddankaanina wax u barteen, canshuur inay bixiyaanna diyaaray u yihiin, canshuurna way bixiyaan, shahaadadooda canshuur bixintana way u dhammaystiran tahay. Fadlan caqabadahan iyo culaysaadkan na haysto oo wasaaradahan iyo naga haysto agaasinka canshuuraadkan dheeraadka ay wax aanan ka bixi karin ayna soo saarayaan, fadlan maalinka shanaadoo suuqayna xiran yahay, waxaan rajeynayaa madaxweyne inaas in naxariis la kusoo fiirisid oo ganacsatadani meesha ku baaba'ayso oo maalin walba ku balanbalayso oo markeedii horena aan ka warqab dowladda aysan ka haysanin. Ganacsatada yararka adduunyada waxaa lagu yaqaanaa in la siiyo kab dhaqaale, in la siiyo, in laga warqabo, in la ogaado. Intaba ma hayno. Anagoo haddana inta ku dul qaadanayno, ku shaqaynayno, haddana maanta culaysaad waxaana soo koray in dukaamada qaar $500, $1000, $800, $200, oo maanta xaaladda kala guurka ee aan ognahay lagu jiro inna la soo saaray. Madaxweyne, laba mid ay tahay, maadaama xaalad kala guur lagu jiro in la kaanacsiinayo oo xafiisyada qaar ay ka shaqaynayaan, inaan iska hor imaano madaxdii iyo ganacsatada inay iska hor imaadaan, iyo imaa in hawshaani ay socoto aad il gooniga kusoo fiirisid oo wax ka qabatid. Madaxweyne, anaga waa ku taageersannahay procedureka nidaamka wax ku wadidna, anaga waa taageersannahay. Waxaana ka fikiraynaa inaad 10-ka sano soo socoto aadna maamushid, laakiin dadkaani dhankaada xunna tusaayo inaad naga soo dhex geshid oo aadna gacan ka geysatid oo culaysyadaani ganacsatada aad ka warqabtid, culaysyada saarna aad ka dejisid. Aan kaa rajaynaa dowlar fariinta inay kusoo gaarto, baaqa aan dirayna baaqaas. Marka madaxweyne, anaga cabashadeena haddii aadan wax ka qabanin, mustaqbalkeena wuxuu kusii socdaa jid baaba. Dhalinyaro badanaa shalay tahriibaysay oo badooyin ku baaba'aysay, waddankan ugu tegaysay busaarad iyo dhibaato. Annagoo usoo dhabar adeegnay, waxaan dhexda usoo xiranay in annaga aan ganacsigeyna iyo waddankeena intaba aan horumarin anaga aan ka geysano. Annagaa nafteena wax isku soo barnay, annagaana dowladdeena inaan taageerno oo contributionka dowladnimadeena 30-kii sano burbursanaa inaan macnaha aan taabagelinteeda aan ka qayb qaadano maanta annagaa diyaar u ah. Marka haddii anaga indhaha nagala rido, waxaan u malaynaa madaxweyne dowladdaada garbaha ay ku duuli lahayd in maalin walba midba mar la siibaa la siibaayo. Fadlan ka warhay ganacsatadan yararka. Mar walbana dowladdu waxay ku taagan tahay waa ganacsatada yararta canshuurta ay bixiso meel walba ay joogaan. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa madaxweyne inaa baaqeena aad soo fargeli doontid, waxna ka qaban doontid. Haddii aysan taas dhicinne, hadda waxaa arki doontaa madaxweyne 2011-kii, 2012-kii, 13-kii, tahriibkii waddankaani looga kala cararayay, dhibaatadii dadka badaha ay ku dhammaanayeen inay dib usoo noqon doonaan dowlaha yiraahdo. Inay arrintaas dhicin oo aad shalay saa wax uga qabateen, maantana aad wax u qabatiin rajaynaa dowlaha.
Adeerow, suuqa waa ujeedaa, maalintii shanaad buu xiran yahay. Ha xirnaadee, dadku marka hore cagabar lahaayeen. Waxa weeye shaqa ma jirin, suuq ma jirin. Waxa weeye irdaha meesha la yidhaha Xamarweyne maalinta hore ama dhib ku qabnay. Annagoo taas ayna haysato ayaana haddana waxaa dhacda in haddana canshuuro xaddaaf ah oo dadka aysan xamili karin ay nagu haysataa. Sidaa darteed ayaanu maaragtay markii aanu qaadsan weynay culaabta intaa leeg ayaanu maaragtay iska xirnay dukaamadii. Waxayna tegaysaa hadda guryaha aan ku jirno, dad badan baan iska bixin karin kiradoodii, oo laga yaabaa bil barkeed inay bixiyeen, qaybna lagu lahaa guryaha kiradoodii. Alaabna kuu gadmayso, gurigiina waa qaali. Sidaa darteed askari qori wataana iridkuu kuu taagan yahay oo wuxuu ku leeyahay haddaadan lacag intaas aadan bixin, yah waxa waaye haddee wax soconayaa ma jiraan. Sidaa darteed marka dhibkaasaan qabnaa. Waxa waaye dowladduna waa dowladdayadii, dee cabashadayana saan u qaylinayno, mid walba miidiyaha u taagnay, waan daalay. Wax noo yacni diirnaxa iyo wax yacni arrintayada tanaasul ka sameeyana ma hayno. Sidaa darteed annaga inta aana mas-uuliyadda intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ay dowladdu garanayso, annaga suuq waa noo xirnaanaya. Waxaanu rabnaa canshuur, annagu bixiyaal baana, canshuurna ma ana diidin. Tii waxa weeye waxaa nala ka qaadahayay muxuu ahaa gobolka oo nagulu ahaa. Waxaanu bixinaynay midii maaliyaddaanu bixinaynay, waxaanu bixinaynay midii oo maaragtay tabarucaadda ahayd oo ahayd waddanka iskaa wax u qabso waddanka lagu dhisan yahaan bixinaynay. Marka midaanina waa saddex nooc oo kale oo kala duwan oo iyadana lacag looga doonayo, marka aan sharci ahayn, bataata ma aan sharci ahayn. Marka qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay canshuurtiisa hadduu bixiyo siday ahaan jirtay inuu ku helo beddelkeeda. Laakiin taa annagu beddelkeeda hadda maba sugayne. Waad aragtay waddooyinkayga hadda Xamarweyne siday tahay, waa ujeedaa. Maalin walbana lacag tabarucaadaa nala ka bixiyaa oo aanu bixinaa, waddadana nala kama sameeyo. Sidaas ay tahay midii canshuurtaan bixinaa, lacagta oo maaragtay qashinka annagaa bixina oo lacag ku bixina oo $10 baanu ku bixinaa, shatigeena noo saaran tahay, ma dabagallo. Waxaan rabnaa marka qofka muwaadinka ah waxa uu xaq u leeyahay. Dowladnimadu waa dadka shacabka. Shacabkii marka haddii la dhegaysan waayo oo dukaamadu sidaas maanta ay u xirmeen ay u xirmo, dukaamo badan baa xirmaya oo ku yaalla Muqdisho ku yaalla.